Dowladda Ingiriiska ayaa xoojisay taageerada dhaqaale oo ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo 3.9 milyan oo dheeraad ah ay ku dartay deeqihii hore, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Deeqda Ingiriiska oo la marsiiyo xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOS ayaa, sida qoraalka lagu sheegay, waxa ay hadda taageertaa 18,900 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Ingiriiska uu sanadkii lasoo dhaafay kaalin ka geystay deeqaha cunooyinka iyo shidaalka la siiyo ciidanka, oo ay dheer tahay daadgureynta boqolaal ka mid ah dhaawacyada askarta. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Maga Nitfrankis, ayaa ka hadlaya deeqdan, waxa uuna yidhi: Ingiriisku waa saaxiib adag oo Soomaaliya ay leedahay xilligan muhiimka ah. Waanu ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno taageero dheeraad ah oo wax ka tari karto la dagaalanka xagjirka. Waxaan ku dhiirigelinayaa bahwadaagta kale inay taageeraan sanduuqa SSF Trust Fund si loo garab istaago ciidanka Soomaaliya, weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika.